Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo Faysal Cali Waraabe oo hadlay, oo muxuu ku hadlay? Wixiise xilka lahaa ayuu ku hadlay. Waa iska baraaciyaa, baraacintuu qeybsan yahay. Dadka Soomaaliyeedna weliba reer Awdal waxay u bixiyeen Faysal Tanag, sidii tanag maran buu u dhawaaqaay dheheen, waa tanag maran oo kale. Marka waa caqli ciyaal bay yiraahdaan. Marka I agree, sababtoo ah nin caqli badan ma aha. Intaasuu aamusnaaye, bal maxaa ka hadliyey? Hadduuse hadlaayo, wixiise xilka lahaa muxuu ugu hadlay? Waa nin qabyaaladii madax martay. Wuxuu kala saari la'yahay qabyaalad iyo dowladnimo ayuu kala saari la'yahay. Somalilandna wuxuu u yaqaanaa qabiil iyo xero uu isaga leeyahay, balse hadda way tahay oo iyagaa ka dhigay, isaga iyo Muuse iyo waxaa ka dhigay Ciro. Ciro iyo isaga waxaa hadlay odayaashoodii, waxgaradkoodii, waddaday mareenna way ka leexdeen. Odayaashii Garxajis ee Ciro iyo Faysal Cali Waraabe odayaasha u ahaa, waddaday mareen way ka leexdeen. Faysal Cali Waraabe iyo Ciroba way ka leexdeen, waddo qardajeex ah ayay mareen. Waxa weeye, waxay yidhaahdeen Puntland ayaa nagu soo duushay, ciidamada qaranka waa taageersannahay, ciidamadii qaranka ayaa lasoo weeraray. Waxa weeye, runtii erayo aan fiicnayn ayuu Faysalna adeegsaday. Qabaa'ilkii uu ku dhadhabi jiray, qabiil Majeerteen la yiraahdo ayuu ku dhadhabaa. Habeenkii wuu ku riyoodaa, habeenkii wuu ku riyoodaa, wuu kusoo sasaa Majeerteen, Majeerteen. Subxaan Allah, ninka Majeerteen armaa laga qalaa, yaa armaa mingis Majeerteen ah laga tumaa oo Majeerteen mingis ah uu galaa, uu ka dhex dhawaaqaa. Hadda ka horaa lalahaa jin Majeerteen la dhahaa galay oo laga tumayaa. Marka waa nin, bismillah, waan ka yaabay afku kala qaado Majeerteen, Majeerteen. Dhulbahantaba wuxuu u haystaa yaa jilib beesha dhexe ka tirsan. Majeerteen iyo xaggu u kala wadaa dhulba iyo Dhulbahante waa dad walaale ah. Garxajiska ayay iskaga sokeeyaan xataa. Waa jilib Habar Jecla ka mid ahoo kale, reer Daahir oo kale weeye Hartiga la sheegayo dhan. Ee waa dad Ilaahay badiyey, maasha Allah. Marka reerkan la faquuqayo, dhinac loo riixayo ee Majeerteen, Majeerteen lagu dhadhabayo, baama la yaabay. Afkii la kala qaadaba Majeerteen, Majeerteen isaga haysta oo wax ka sheegayana weli lama arag. Waa wax lala yaabo, wuu ku dhadhabaa. Marka waxa weeye, ninkaas Faysal Cali Waraaba waa lagu yaqaanaa in uu 24-ka saac qabiil saaraado. Majeerteense wuuba kasii gudbay oo Daarood buu usii gudbay hadda. Muuse Biixiba awalna dhihi jiray awoowayaashin baan ka adkayn Daaroodka ku dhihi jiray. Marka Faysal Cali Waraabana beenti waa la yaab walaa. Nimankan siyaasiyiinta ee beesha dhexe kasoo jeeda kulligood waa isku caqli ayaan dhihi karnaa. Wax caqli shaqaynaya leh maba jiraanba, kumaba jiraanba, waa wada zero baan dhihi karaa. Kii hadla wax dadka sii kala fogeynaya unbuu ku hadlaa, kii hadla been unbuu ku hadlaa.
Kii hadla wuu faanayaa sidii dumarkii, waa tookayaa, been, faan beena, been la sheegayo. Yaab baa kaa soo horay. Maxaa ka khaldanaa idhi nimankan? Okay ma yihiin horta maskaxiyan? Waxaan is iri maa loo diro Doctor Xabeeb kuwan, waxbaa ka khaldana. Waxaan wax ma dowladda dhan laleeyahay iyo Somaliland laleeyahay way xukumaan, waaba dad wax ka khaldan yihiinba, something wrong. Dad caqli badan ma aha, dad siyaasad leh ma aha, dad siyaasad yaqaanana ma aha. Wax dadka sii kala fogeynaya, wax dadkii kusii diraayo oo baasiin kusii shidaayo unbay ku hadlaan. Wax wanaaga ayagoo ka hadlaayo ma arkaysid. Subxaan Allah, waa la yaab. Wuxuu yiri oo kale G20 oo Daarood ah baa noo heshiiyuu yiri Faysal Cali Waraabe. Waaba yaabo, G20 maxaa la yidhaahdaa? Weligay ma maqlin, weligay ma maqal G20. AU-da rag ka shaqayn jira way jiraan, oo waxaa ka mid ah Cabdirashiid, maxaa la dhahaa, Cumar Cabdirashiid. AU-da ayuu u shaqayn jiray intuusan dowladda Soomaaliya kusoo biirin oo ra-iisul wasaaraha iyo waxa uusan raadsan oo siyaasadda gelin. AU-da u shaqayn jiray. Wuxuu joogi jiray, maxaa la yidhaahdaa, South Sudan ayuu joogay, Jubba ayuu joogi jiray oo AU-da u joogay. Hadda ka hor waxaa noo sheegtay gabar yar oo ku dhalatay waddamadan reer galbeedka oo Ruwanda kasoo shaqeysay, AU-da u shaqeyneysay, ayaa noo sheegtoo tiri Cumar Cabdirashiid ayaan wada shaqeyneynay oo AU-da u joogay South Sudan, Jubba magaalada la dhaho. Marka AU-da waa laga shaqeyn karaa, wax ku jaban ma laha. Marka I don't know, wuxuu ku leeyahay G20 waana loo heshiiyey. Faarax Macalin iyo rag uu ku jiro, Farmaajo iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wuxuu soo hadal qaaday, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiweli Cali Gaas iyo. Marka waa nin reer iska beegsanaya. Reerka wuxuu kala soo harayaa Dhulbahante. Dhulbahante, waryaa Ilaah yaqaamo, Dhulbahante waxaa reerkaba in laga saaraaba la raba show. Ilaah baa daba qabtayba. Acuudu billaah. Qofkii hadlaba oo siyaasi reer Somaliland ahba ama xataa, war waxaa arkaysaa shacabka xataa Dhulbahante, oh my goodness, Dhulbahante waa Daarood, Dhulbahante waa Harti, waa Siciid Harti. Marka maxaa dadkooda looga reebanaya? Waaba dilaysaane, madaafiic baa ku garaacaysaan. Dhulku ma guuree, dadkaa guuraa baa leedihiin. Waxaa rabtaanba inaad dhulka ka qaadataan oo rartaane. Marna waa isdhalay. War hee dhahay, waxaa maqli jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo wuxuu tagaal yiri dhulkaas Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo, oo wuxuu yiri af Muslim iyo af gaala midaan idinku imaado. Dadkii ugu tegay intuu af garan waaye afkii maygi. Marka hadda dadkan af Muslim iyo af gaal waxay ku hadlayaan lamaba yaqaanaba. Soomaali bay ku hadlayaan baa laleeyahay, Soomaaligooda lamaba fahmi karaba, lamaba garan karo. Reer dhan oo ay dilayaan bay leeyihin waa isdhallay, abtiyaalo. Haa, gabar yar, wallaahi been idiima sheegayo, oo wadamada reer galbeedka ku dhalatay oo hooyadeed aan saaxiiba nahay oo darisna nahay, waxay ku leedahay "No more abtiyaalo." Markaasaana "Why?" Markaasay tiri "Wayna dilayaanay tiri, they are kill." Markaase waxay tiri haddana waxayna leeyihin abtiyaalo. No way ay tiri, no more abtiyaalay tiri.
Waa yaa la sirayaa, bay tiri. Abtiyaalo, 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 waxay tiri. Sweet nut, sweet nut, maxaa la dhahaa? Sweet nut. Waxay iska dhigaan dad sweet ah, laakiin waxay tiri ma aha, wayna dilayaan. Abtiyaalaan isu nahay, waa isdhalnay leeyihiin, ay tiri. Waa cunug yar, ka waran? Waxay daawan jirta maalin walba waxa halkaa ka socdo. Soomaali si fiican muu taqaan, way dhegaysataa. Waaridkii dadka waaweynay dhegaysataa, way wareysataa, waa loo sheegaa. Hadda ka horna waa la geeyey laba jeer marka Laascaanood. Marka dhegtay ku haysaa, waxay leedahay, "What happened today? Maanta maxaa dhacay?" Marka "No more," ay tiri cunugtaa yar. "No more," ay tiri. "Abtiyaal no," ay tiri. "Waxaan qaadanaynaa," ay tiri, "chance-keena waa fariid, maasha Allah. Today," ay tiri, "chance-aan haysanaa, chance-keenaan qaadanaynaa." Waxay tiri, "Mar dambe chance-keena ma khasaarin doono. Waxaan noqonaynaa," ay tiri, "part of Soomaaliya," ay tiri. "Muqdisho ayaan ku biiraynaa," ay tiri. "Awalba Soomaali ahaynay," tiri. Anaga aniga, waxay tiri, "maba aaminsaniyay," tiri, "waxaan la kala googoynayay," tiri. "I don't like it," ay tiri. "Never ma ana aamininay," tiri, "mana ku darsamin, mana dhihinay," tiri, "Somalilandaan ahay, because," waxay tiri, "aniga waxaas layguma dhalinay," tiri. "Aniga meelahaas waxaasna ma jecli, mana aqaano. Soomaali dhan wana ii tahay," tiri. Marka waayo Soomaali loo kala googoynaya, tiri? Dadka dhan, waxay tiri, waaba hal dad, ay tiri. Maxaa jira loo kala googoynayo? Wadankeena inaan ilaalsano weeye, tiri. Maasha Allah, wadaniyad yar weeye. Ilmaha meelahan lagu dhalay waxaan la kala magmagacaabayo ma jecla, lama tuso. Marka inkastoo jiraan ilmo jiro lagu beeray oo xanuun lagu beeray oo cudur lagu beeray iyagoo ku dhashay reer galbeedka wadamadooda, balse ilmaha ka fiyow cuduradaas waxay jecel yihiin Soomaalinimada, waxay jecel yihiin Soomaaliya inay mid noqoto, waxay jecel yihiin inay Soomaaliya horumarto, heer gaarto, ay tagaan oo kusoo raaxaystaan, kusoo dalxiisaan ayay jecel yihiin. Xataa ay ka shaqaystaan oo ay aadaanay jecel yihiin. Marka ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa haddee dhaqankiisii wixiisi xilka lahaa buu daldalay iyo Majeerteen reerkii uu ku dhadhabi jiray, reerkii uu moodi jiray inay Chinese yihiin. Soomaaliba inay yihiin uma haysto, Chinese buu moodo. Chinese yaab, reer Daarooda inay yihiin, Dhulbaanta inay la dhasheen, inay weliba Harti yihiin, hoos isla yihiin, maba ogolaba, ma ogola. Waa la yaabay siyaasiyiinta beesha dhexe yaa iyo weliba shacabka qaarkood. Subxaan Allah, maba u ogolaba. Dhulbahanta iyo Majeerteen baa wada dhashay, maba ogola, mana maqli karaan, mana arki karaan, mana dhegaysan karaan, xasaasiyay ka qaadaanba. Wallahi bilah, waan salaamayaa. Xaqa Allaha tuso dadkan. Dadkaas waxay isu yihiinna waa in la baro, waa in la baro beesha dhexe in ay yihiin Dhulbahanta dad Daarood ah, Hartiya ya sagaara laba tun oo la kala qaado ma leh. Ya adigoo Garxajisaa iswata, Harti baa rabtaa inaad kala gurtid? No way. Markaan salaamayaa, xaqa Allahna tuso, Ilaahay dagaalada kala qaboojiyo dadkan. Marka dadka Soomaaliyeed inay dhintaan ma jecli aniga runti. In qabyaalad la sheego ma jecli. In maxaan ku irahdaa, la iscaayo ma jecli. Waxaan jeclahay midnimada Soomaaliyeed, wallaahi alcadiim, midnimada Soomaaliyeed aan jeclahay. Cadowga shisheeyaha inaan iska qabanaan jeclahay. Laakiin Soomaali dadka kala fogeynaya oo rabo inay kala gooyaan oo rabo inay kidif kidfaan waa kasoo horjeedaa. Kuwaasna waa inaan kasoo wada horjeesanaa, ku yamuumnaa, la dagaalanaa, ku shirnaa, iska celinaa. Af iyo adinba inaan kula dagaalana wey kuwa Soomaali inay kala kaxeeyaan rabaan oo kala googooyaan.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.